Iyadoo ay dadka Soomaaliyeed ugu badan qurbaha ku nool yihiin dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa qaar ka mid ah dadkaasi waxay soo dhoweeyeen dib u howlgelinta safaaradda dowladda Maraykanka ay ku lahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena Soomaaliya. Xiriirka dhaqan dhaqaale iyo faa'iidooyinka ka ratimi kara ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Minnesota.
Waxaa caawa sharaf weyn iyo ah inaan ka qayb galo ama aan ra'yigayga ka dhib go'aankii dowladda Maraykanku ay ku gaartay inay dib uga furto safaaraddeeda magaalada Muqdisho kadib 30 sano ku dhowaad ama 28 sano waqti ku dhow. Taas waxay ahayd arrin aada u qurux badan oo sharaf ah, maadaama dowladda Maraykanku markii horeba ay ahayd saaxiib Soomaaliya ay lahayd.
Waa arrin aad iyo aad u weyn leh, muggeeda leh. Dhinacyo badan haddaan ka eego, ku horeeya dhinaca immigrationka iyo waxaa haddaan ka eegno, 30kii sano immigrationka waxa wax loo doonayay, hadday noqoto fiiso ama meelo kale, waddanada inoo dhow, Jabuuti ha ahaato, Kenya ha ahaato, meel kastoo markaa Soomaalidu ay ka heli karaan ayay waxay u aadayeen marka hore immigrationka dhinaceeda. Hadda laakiin waxay noqonaysaa, maadaama safaaraddii laga furay Muqdisho, inuu qofku fiisihiisa waxbarasho dhinac kasta ama family ama administration wax walba haata inaad safaaradaadii Soomaaliya tagto oo baaritaankaaga iyo dhinac walba halkaa ku marto adoo gurigaaga jooga.
Xiriirkan wuxuu siinayaa laba fursado aada u muhiim ah dowladda Soomaaliya. Kow ee tahay xagga amniga ay dowladda Maraykanka ka caawin doonto dowladda Soomaaliya. Tan labaad xagga dhaqaalaha, maxaa yeele waxaa jira jaalida aada u fara badan oo ku nool ay cariga Maraykanka, kuwaasoo ay tahay dira lacag aada u fara badan.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa ku dhawaaqidda wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay ku dhawaaqday inay xiriirkii diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya ay soo celisay.
Waxaan aaminsanahay in Soomaalidu ay haystaan fursad ay jaaniskaas ku approve garayaan oo ay kaga faa'iidaystaan. Waana soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Soomaalidana waxaan ku dhiirigelinayaa inay maaragtay program arrintaa ay sii taabiyaan oo ay maaragtay meesha hore uga sii wadaan.
Arrintaas waan soo dhaweynaynaa. Waxaa noo muuqata meeshaas inay ka bilaabanayso xiriir aad iyo aad u dheer oo miro badan dhali doona oo ka shaqayn doona nabadda iyo xasiloonida siyaasadeed.
Madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa bilowgii bishii Nofembar u magacaabay Ambasador Donald Yamamoto safiirka cusub ee dalka Maraykanka u fadhin doona Soomaaliya, iyadoo safiirkaasi dhowaan waraaqihii aqoonsiga ee uu gudbiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay safaaradda dalka Soomaaliya ay ku leedahay magaalada DC ee magaala madaxda dalka Maraykanka ay la wadaageen warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa waxay soo dhoweysay dib u howlgelinta safaaradda Maraykanka iyo xiriirka qotada dheer ee labada dowladood. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.